Hooya sidoo kale waxay ku habboon yihiin dumarka doonaya inay uur yeeshaan ama naas nuujiyaan. Assalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshiina. Walaashiina Khaysima, soo dhawaada nileeya, soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Channelkan waa channelkiini, anigana walaashiina ayaa ahay. Mar walba saas u ogaada insha Allah. Asxaabteeda khaalig ah, fadlan haddaa igu cusub tahay familkeena kusoo bir insha Allah, subscribe noo sameey, aad ayaana mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan oo qalbiga uroon insha Allah oo lagu farxaayo ayaan kaa sugaa insha Allah. Noona share gareey videoga, khaasatan videoganeeti wax maanta oo nii wado waxay khuseysaa gabdhaheeni, maasha Allah. Gabdhaheeni ayay khuseysaa, naagaheeni, kii dhalaayo, kii dhaleenin, kii vitamin ku yaar, kii vitamiinkiisa abadan laheenin ayaan wax u wadaa insha Allah. Sidaa ujeedin, kaniini ayaa noo wadaa, kaniin ayaa nii wadaa. Ani mar walban waxaa jeclahay wixii markaaseeti ani halihii ani kaniini nolosheeyi aan ku isticmaalay wadanka anid ayaa rabaa inila qabsado. Maxayna taraayaan, maxaan u isticmaalaa, arwaa inaan ila qabsado insha Allah. Xataa markaasid aniga hataa oo isticmaaleynin, xataa gabdho badanaa ka balan qaaday, sida Africa dad joogaan, dad Oroba joogaan, xataa inaan tusaayo dictoorkeygii oo cilmi kasoo qaadanayo, aan dhahayo muxuu u roon yahay, ama walaasheeya waxaas ka dhiman inay isticmaashay rabtaa, ama saaxiibteya waxaas ka dhiman, ama walaalahey Soomaali Maxamed dhan inaan ula qaybsadaa rabaa, muxuu u roon yahay. Hataa haddii aan markaas aan isticmaaleynin inaan dhaho balanaa gabdho ugu qaaday. Laakiin kan maanta nii wado aniga ayaaba isticmaalabo, waaba iga dhamaa rabaabo, laakiin saas qaali muu aha, mar walba soo gadan karaa. Marka asxaabta qaaliga ah, kaniinigan ayaa noo wadaa, kaniinigan ayaa noo wadaa maanta. Kaniinigan waxaaba la dhahaa magaciisaba naag naago, magaciisa inta waxaa ku qoran isaga waxaa la dhahaa Kavina la dhahaa, magaca naag waaye. Yani naagaha ayaa khuseysaa, naagaha ayaa cabaayaan. Muxuu uu naagaha u khuseeyaa ay cabaayaan? Waa marka naagaha waxay u khuseeyaan cabaayaan markay tabar la-aan hayso, markay tabarta ku yar tahay, markay dhiig la-aanta ku yar tahay. Kow, maxay kaloo isticmaalayaan intay uurka ay helin iyo intay markay uurka ay helaan, because maadooyin badan ee aa khuseeya kaniiniganeeti. Haddana waa ni akrinaa sidaa 100% aa u fahantiin maxaa ka sheekeynayaa. Af Soomaaliya noogu soo qaaday. Asxaabta qaaliga ah, wuxuu u roon yahay iyo wuxuu ku jiro ayaa rabaa inaan ni akhriyo. Af Soomaali ahaan ayaa usoo qaatay. Waa kaniini oo maasha Allah aad iyo cajibiyey haddaan u isticmaalayo ani 100%. Hadda ani muu dhahayo uraa u isticmaalay ama uraa rabtaa, laakiin hadda waxaa u isticmaala au cabaa, khaasatan bishaan iyo bishii hore, tawar la-aan waxaan dareemaa inaan daalayo, daalka yacni firfircoonyo iga dhigaa, ma fahanteen? Firfircooni ayaa dareemaa markaan aniga isticmaalo oo cabaayo. Hoosheeda waa qabsi karaa, suuqeyga waa aadi karaa, tabar yani tabaroo ku yeela, ma fahanteen? Qofkii fahmaayo gacanta soo taago. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa noo akrinaa waxa meeshaan ku jiryo: daryeelka firfircoon ee naagaha. Naaga ma iisoo qoran, laakiin Kavina meesha igu soo ekey. Naaga waxaa lagu habeeyaa annaga oo ku nool gobolka waqooyi Yurub oo dhammaystiray baahiyaha gaarka ah ee haweenka u qaaban fitamiinada iyo macdanaha. Waa kasaysi macdanaha maho iyo macdanaha. Haweenka firfircoon ee daryeelka firfircoon maxay leeyihiin? Maadooyin sare oo bir ah, folic acid iyo vitamin D. Sidoo kale waxay ku habboon yihiin dumarka doonaya inay uur yeeshaan ama naasnuujiyaan. Halahaasaa niiga soo koobiyey af Soomaaligii. Haddii lacala dhibsateen waa niga raaligelina, asxaabta qaali ah, because af Soomaaliga af Sool waaweyn waa kii aan ku hadlay ma ahan. Marka saas waaye, wuxuu quseeyaa marka adiga waxaana ku jiro folic acidna waa ku jiraa, kan aniga oo folsira daraad nii sheegayin waa ku jiraa. Yani kan kaligiisa waxaa lagu soo koobay folic acid noo yahay, vitamin D ku jiro, ilo afkee been kareeb, vitamin D ku jiro. Maxaa kale oo sheega oo ku jiro? Vitamin D. Sidoo kale waxay ku habboon yihiin dumarka doonaya inay Uur yeeshaan ama naas nuujinayaan, naaska ilmaha naagaha nuujinayaan, naaska naagaha nuujinayaan. Sida ana oo kale hadda naasaa nuujinooya, maantii hal xaba ayaa cabooya. Sida u fahantiin aan af Soomaaliga aan soo qoray, sida u fahantiin wana hataa waxaa isku dayaa inaa ani commentiga soo saaro oo pink nigu qabto, sidaa mar walba u akhrisatiin muxuu u roon yahay, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waxaa rabaa inaan isticmaashiin. Maxaa anigu isticmaalooyaa? Aniga waxaa u isticmaalooyaa awal shay hadda naasaa nuujinooyaa, number one waa i anfacaa naaska markaa nuujinaysid. Tan saddexaad, aniga warwareera i imaaday, waa daalaa, meel dheer hadaa aado oo soo laabto anigoo daalanaa soo laabanaa, yani firfircoon oo iga dhigaa markaa isticmaalo. Ma fahanteen? Ilaahu afkee beenka reeb. Haddaa adiga uur rabtid, intaa uurka helin waa isticmaaleysaa. Intaa uurka adiga helin, Ilaahay waxaa kaaga baryaa inaa heshid. Qofkii oomanbo Ilaahay ina waraabiyo oo dharjiyo. Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay waxaa ka ogtiina aan duqa ahay, ducada kufaayaaye. Ducada waa liisu caaya shalay, meeqa caaya la iisoo dir, Ilaahay og si dadle uu duceehay. Ilaahay waxaan iga baryaa qofkii Ilaahay ilma haasanin ina Ilaahay ilma siyo. Ilaahay waxaan iga baryaa hooyadii la nuugan inuu Ilaahay dhabteed cunug usoo saaro oo hooyo nimada ee dareenta Ilaahay uu baryaa. Waxa adiga rabtid walaalahan akiid waa rabaan, aka xasdin u duceey. Marka asxaabta qaaliga ah, halahaas ayaa loogu talagalay kaniiniganiitay. Yani hadhow khaymanoo fisirin ay dhehaysiin, waa iga oradi ay dhehaysiin, inaan nii fisiro ayaa maanta diyaar u ahay. Yacni kaniiniga waa kaniini ku haboon naagaheeni inay isticmaalaan, waa kaniini ku haboon gabdhaheeni inay isticmaalaan, kuwa uurdoonka, kuwa fitamiinka la heenin, kuwa naaskood la nuujinayo, waxyaalo badan oo yani oo ku taxtaraa. Waxaana waaye folsira fololo acid maa dhahaa, waa iloobi magaca, ma karayo marmarbo, waxyaalo badan. Folic acid, ha, waa kana folic acid, ha, saas waa maleha moy, ma karaya magacaaniti. Folsira iyo folic acid waa laba halle waaye, laba ma ahan, Swedish iyo af English ay kala yihiin. Asaga intaa ku dhex jiraa, asagana wixii loo dhahay bo uurka intii adiga helin waa isticmaali kartaa haddii uur doon tahay. Af Soomaaliga haddana waa niwnaqa, asxaabta khaaliga ah. Dhexda mash muhiimka noogu soo qabahaa haweenka u qaaban, yani la heenin isku wada umaleeyaha af Soomaaliga, u qaaban fitamiinada iyo macdanaha. Macdanahan waxa waaye yaanka waayahe umaleyna macdanaha. Habeenka firfircoon ee daryeelka firfircoon waxay leeyihiin maadooyin sare, maadooyin kor u sare, yani waaweyn, wax badan ee ku wadaa oo bir ah. Birta waa kasaysiin, yaanka waaye, macdanka waa maleehaa. Folic acid ayaa ku jiro iyo vitamin D, folic acid iyo vitamin D, folsira iyo vitamin D. Waxaa kaloo oo dhahooyaa sidoo kale waxay ku haboon yihiin dumarka doonaya inay uur yeeshaan ama naas nuujiyaan. Waa maqlusimaho, an ma soo qorin, an wax soo qorin maaha. Marka asxaabta khaaliga ah, haddii aan soo qornay sama bu akhri lahay, ciyo akhri lahay. Marka waa ka halahan ayaa rabaa inaan nil qaybsada, insha Allah. Waxaa ka helaysaa farmashida, waxaa ka helaysaa internetka. Magaciis qaado, hoosaan kugu soo qoraa, hoosaan kugu soo qoraa, community bin kugu soo qaba. Magaciis qaado, qor. Markaa qortid internetka easy kugu tahay, internetka barqiis aa ka helaysaa. Farmashida $110 waaye. Maxaa kuu geystibo internet? Saddex xab gadalba gurigaa iska soo dhigo, 35 miya iyo 50 miya. Internetka raqiis waaye, internetka wixiis aslan sidiisa raqiis ama markoo badan qataa. Farmashiyada way ka qaalisantaa, farmashiyada qaalisan. Marka saddex xab iska soo dhigo. Haddaa aad gaajo u qabtid inaa ugu wareero sida qaayo oo kale, haddaa gaajo u qabtid inaa naas nuujinoosid, naas haddii nuujinoosid waa ku anfacaa. Ana hadda warwareerka iyo daalka iyo naas nuujinta ayaa u isticmaalaa. Maxaan kaloo isticmaalaa? Ha, labadaas muhiim yahay hadduu isticmaalaa adiga, laakiin saddex aa ku isticmaali kartaa. Ka saddexaad waxa waaye haddaa uur doonaysid, haddaa cunug rabtid, haddaa nuun rabtid, haddii baby rabtid, kahortag samey, isticmaal Kavina kaniiniganit, insha Allah. Kavina lahaa, naagaa lahaa magaciisaba, naagaha isticmaalaan, gabdhaha isticmaalaan. Waxaa rajeeya adigana inaa ka faa'idid oo isticmaashid, insha Allah. Mar walbana iga sug, waxaa aniga.
Waxaan aniga isticmaalo ama waxaan aniga doctoorkayga la soo qaybsaday. Ha iga sugin waxaan kusoo iibiyo adiga kuusoo qaybsaday, insha Allah. La-an waxaa rabaa wax lahub inaan ku siiyo bacdeene idhaahay taqaayo waa mahadsanta, wixii istafiid ayaa ka helay, insha Allah. Asxaabteeda khaalig aan nasta video inta laga gaaraya maxaa iska ognahay? Bash bash barwaaqa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo duceyno. Fi amaan Allah.